Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya marka la eego, Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dhul saddexaa loo qaybiyaa: dhul ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, dhul ay kulaalayaan oo ah dhulkan dowladda haysato oo mar walba ay weerar ku hayaan, iyo dhul ay si dadban uga taliyaan. Maxaa lagu macnayn karaa saddexdaas dhul?
Waan weydiiyey su-aalahaas hadda Mahad Karate oo kale. Waxyaalaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa meelaha aanan anagu joogin aathaar baan ku leenahay, saameyn baan ku leenahay buu yidhi.
Uu ka wado?
Wuxuu ka wado waa la ogyahay. Meelaha ayna haysanin canshuur bay ka qaadaan, qofkay rabaan bay kasoo qabsan karaan, waxay rabaan bay ka geysan karaan. Taasaa keenaysa markaa si dadban bay uga taliyaan baad dhihi kartaa Soomaaliyada kale. Xaqiiqda marka la dhaha wey moogta in la isdiidsiiye maa runta.
Waay.
Dhulka ay iyagu haystaan mooyaane dhulka kale si dadban bay uga taliyaan. Muqdisho hadda waxaa la ii sheegay qofkay rabaan inay kasoo qabsan karaan, dowlad baa ka talisaa laleeyahay. Waan ognahay qarax markay rabaan way geystaan, meelaha kale way sameeyaan. Waa niman siyaasiyiin ahoo wax walba iskama samaynayaan, wax walba waa inay xisaabtamaan iyaga laftoodu, moogtahay. Waxyaalaha ay isleeyihiin dhib buu idinku keeni ama magacu idinka xumayn, baryahan dambe weliba way yar ilaaliyaan. Laakiin waxaan isleeyahay saa aad sheegaysa, meesha ay haystaan, meesha ay kulaalayaan iyo meesha kaleba waxay u badan tahay intan Soomaaliya lagu tilmaamo hadda ee xorta ah in ay tahay in ay iyagu si toosa ama si dadban u maamushaan bay tahay.
Haddii ciidamada ajnabiga waddanka ka baxaan oo Soomaaliya maanta ay ka dhaqaaqaan, ma kula tahay aragtidaada in Soomaalidu laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Xamar ay iska difaaci karaan Al-Shabaab?
Jawaabta kooban waa maya.
Sabab?
Sababtaa waxay tahay mabda ay Al-Shabaab ku socdaan iyo mabda ay dadkan kale ku socdaan baa kala duwan. Waa saan kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa askariga Soomaaligu inuu $100-kaa iyo mushaharkiisa u xilanayo intooda badan, wax u dheeruuna jirin. Taasay macnaheedu tahay qofkan nolol buu rabaa. Ninkan Al-Shabaab mabda wuxuu aaminsan yahay hawshan uu ku jiro hadduu u dhinto inuu janno gelayo. Marka geerida cabsi badan kama hayso, maogtahay. Taasaa keenaysa in ay adag tahay in Al-Shabaab la hor istaago. Waxa ay sugayaan marka hadda la fiiriyana waxaa weeyaan ciidamadan shisheeye inay baxaan. Maalinkay baxaan waxay aaminsan yihiin inayna saacado ku qaadanaynin inay intan ay haystaan hadda iyo inta u dhadho ay qabsadaan. Inta hadday qabsadaanna maamuladan kale ee Puntland iyo Somaliland ay gacanta taagi oo dhihi soo dhawaada. Marka oo qof hor istaagi kara uuna jirin, saas bay aaminsan yihiin. Marka waxa hadda ay isu diyaarinayaan, ay u tijaabinayaan dowladnimada, isbitaal dhis iyo ischool dhis iyo xataa waxay sameeyeen manhaj. Soo manhaj lama dhihi jirin ay sameeyeen baa jira iyagu oo ah culumtii kale, sayniskii iyo xisaabtii iyo waxay ay u arkeen inuuna habboonayn ay ka saareen, islaamina ay ku dareen baa jira, oo manhaj iyagu sameeyeen bay iskuullada Oo carruurta loo dhigay iyagu sameeyeen bay yay ku baraan iskuullada.
oo carruurta loo dhigo.
Gobollada kale miyuu jiraa manhaj ay samaysteen ay baraan? Maya, wax ajnabi bay soo urursadaan, moogtahay. Al-Shabaab waxay sameeyeen waxbay ka saarsaareen, waxay qorteen bugaag, bugaagtoodaasay dadka ku baraan. Marka waxay kutusaysaa haddayba waxbarashadii iyagu samaynayaan oo iskuulladii dhisayaan oo ay beerihii tijaabinayaan waxyaalaha daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin, oo waxay bilaabeen dadka masaakiinta oo kale lacaga yaryar inay bishii siiyaan. Waa niman dawlad isku diyaarinaya, way sii tijaabinayaan wixii khalad ay sameeyaan markaas iska saxayaan. Ta kale nimankan islaamiyiinta ah sida Daliibaan oo kale khaladaadkay sameeyaan bay daawanayaan, ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan isleeyahay waa niman isku diyaarinaya siday dawlad u noqon lahaayeen. Iyagu in hadda dawlad yihiin ba isku arkaan, laakiin siday dhulkan Soomaalida ula wareegi lahaayeen oo ay ugu xukumi lahaayeen mabda'an ay ku socdaan, saas bay aaminsan yihiin. Inta ay sugayaanna waa ciidamadan ajnabigu oo hadda u malaynaya inay badaalan yihiin, dhaqaalihiina laga yareeyay, intay ka baxayaan. Qorshahan waxaan umay inay tahay 2024-ta inay baxaan. Xataa hadday 5 sano kale sii joogaan, Al-Shabaab way sugi. Maalinkay baxaan waxay aaminsan yihiin inay la wareegi karaan si dhib yar.
Daawade, hadda la joogo waxaa naga daawanaysaa barta Facebooka. Si aad u heshid barnaamijkan oo dhammaystiran, fadlan booqo barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Ha Noolaato, si aad u heshid barnaamijkan iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.